Raggu waa burburiyaan waddanka, gabdhuhuna waa dhisaan. Yaah, meel kasta oo qurux badan waxa qoriga wata waa rag, waxa isqarxinaya waa rag, waxa wax dhacaya waa rag, waxa dhiigga daadinaya waa rag. Ka bilow hooyada shaaha gadda, ka bilow midda jaadka gadda, ka bilow midda dhulka xaaqda, ka bilow ilaa iyo maanta oo meesha quruxda badan oo adinkoo raga aad daawanaysiin waa gabdhaha. Waxaa maqan oo naga maqan qaybtii uu raggu lahaa. Waxaan boorinayaa raggu inaysan gabdhaha quruxda badan ay jimsigooda, cirdigooda, sharafkooda iyo quruxdooda ay ilaaliyaan si ay ugu noolaadaan nabad, farxad iyo horumar waarta. Ciidamada amniga ee Soomaaliyeed ee yacni noo fuliyey caawa si nabad ah iyo si farxad leh inaan ugu damaashaadno Muqdisho, fududeeye bisnisyada aan uga jeedo jidka dabka ilaa iyo shaqaalaha ilaa iyo magaalada koonarkeeda, in caawa isdhexmarka bulshada wax baqdina aysan jirin. Mahaddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya, waxaana mahadda awooddeeda badan iskale ciidamada qalabka sida. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga waddanka anoo aad u yaraan ka tegay 14 jir ah. Wakhtigii aan yaraa meeshaan aan ka adeegan jirnay iidaha iyo markii la gaaro jidkan wuxuu ahaan jiray jidkii ugu quruxda badnaa oo waxyaalaha casriga ah oo hadda ka muuqda laga heli jiray. In la soo nooleeyo oo dib looga furo meeshaan aad hadda u jeedtaan saaloonkan intaa la egoo ka kooban qaybaha massage ha ku jiro, spa ha ku jiro, pedicure manicure ha ku jiro, hot tub ha ku jiro, wax kasta oo international dadku markay daalaan ay u aadaan. Caawa waxay ku dhammaystiran tahay magaalo madaxda Muqdisho, caasimadda gobolka Banaadir. Ilaahay waa kaamilay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Guushaasna mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaa iska leh maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiye Madaale, ciidamada qalabka sida, booliiska, xasilinta, milatariga, nabad sugidda inta ay ka kooban yihiin iyo shacabka oo iskaashtay. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanaynaa u istaaga dhalinyaro waddankiinna. Gabadhan riski ay qaadatay ayadoo waddanka waa la baqaa la leeyahay, waxay gelisay qarashka intaas la eg, way u dhabar adeegtay, waddankay wax ku baratay, waddankay ku dhalatay, asagiyayna awooddeedii ay dib u gelisay. Kalsooniday ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhashay 35 sano ka hor iyadoon dowlad jirin, ee ku soo barbaaray iyadoon system jirinin, in maanta maxay ahayd toole adduunka ay la qabsadaan. Technology ha noqoto, ha noqoto horumar dhaqaale, ha noqoto casriga ilbaxnimada, ha noqoto amnigii aad qayb ka tihiin. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo dhallinyarada ka mid ah inuu waddankiisa u istaago si quruxdan iyo mid ka badan ee waddankeenna ugu soo kororto. Guulaysta, guulaysta. Midda kale hal xabaan ku darsanayaa kale, raggu waa burburiyaan waddanka, gabdhuhuna waa dhisaan. Yaah, meel kasta oo qurux badan waxa qoriga wata waa rag, waxa isqarxinaya waa rag, waxa wax dhacaya waa rag, waxa dhiigga daadinaya waa rag. Ka bilow hooyada shaaha gadda, ka bilow midda jaadka gadda, ka bilow midda dhulka xaaqda, ka bilow ilaa iyo maanta oo meesha quruxda badan oo adinkoo raga aad daawanaysiin waa gabdhaha. Waxaa maqan oo naga maqan qaybtii uu raggu lahaa. Waxaan boorinayaa raggu inaysan gabdhaha quruxda badan ay jimsigooda, cirdigooda, sharafkooda iyo quruxdooda ay ilaaliyaan si ay ugu noolaadaan nabad, farxad iyo horumar waarta. Adduunka gabdhaha xurmaa looga yaqaanaa. Gaalada lambar one waxay xushmeeyaan dumarka, carruurta iyo xoolaha. Diinteennuna waxay nafaraysaa xurmay dhahday in dumarka la xushmeeyo iyo carruurta iyo dadka waaweyn oo waalidiinta ah. Intiiba waa ku dayacannahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa quruxda badan ee labeenta ah. Soomaaliya wakhtigii adinka dhallinyaradiinna ka hor, gabar haddii la taabto qabiilaha isugu baabi'i jirtay, gabar haddii wax la dhaho waa laisku rogman jiray. Haddana gabdhihii miidiya ha noqoto, xabad ha noqoto, dhan kasta.
Dilka burburka ugu weyn ayagaa lagu hayaa. Marka raggu ha u soo jeestaan horumarka waddanka, ha u soo jeestaan amniga, ha u soo jeestaan quruxda, ha u soo jeestaan difaaca. Waana mahadsantihiin, waa dhiirigelin. Wasalaamu calaykum.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga iyo halkan iga dambe cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay, olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya?
Maya, ee waxaan isticmaalaa.
Aamus. Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku shubin.
Olyooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Emirates Oil waxay ku shaqaysaa kilomitir, waxaadna uga maarmi doontaa oolyo beddelkii badnaa. Hoo, adiga arki doonee, ku shub gaariga oo tijaabi.
Alla ilahi, cilladdu olyada ayay ahayd. Olyo aan Emirates ahayn walle kuma shuba gaarigayga.
Weliba intaa waxaa ku sii dheer, waxaad ku socon kartaa Emirates Oil 8000 oo kilomitir haddii aysan saacaddu ku shaqaynayna wakhti u dhigma. Emirates Oil gaarigaagana waa u xal, jeebkaagana waa u xal. Tegay tegay Cabditeg, adiga maahe, waa Emirates Oil. Emirates Oil waxaa ku keentay shirkadda Tabaarak Trading Company. Emirates Oil waa oolyo soo marta tijaabo, haysatana shahaado caalamiya.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo lambarrada shaashadda kaaga muuqda.